Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Bismi illaahi raxmaani raxiim. Alxamdu lilaahi rabbilcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillaah sayidina Maxamed sala allahu calayhi wasalam. Akhyaarta qiimaha iyo qaayaalaho, waa idin salaamayaa dhammaantiin meel kasta adduunyada ka joogtaan. Midda koowaad, waxaan rabay walaalahay reer Caabudwaaq inay si sharaf leh oo milgale ay u soo dhoweeyaan ninkaa odayga ah ee Kabtan Ayuub ee imaanaya, walaalkanaga ah. Waa inaad soo dhoweysaan. Waxaan ku ogaa martisoor qurux badan iyo soo dhoweyn qurux badan iyo qalbi wanaagsan ayaan ku ogaa reer Caabudwaaq. Marka idinkana waxaan idinka rabaa sidii lidinkaga bartay reer Caabudwaaqow inaad soo dhoweysaan. Intaas kadib, waxaan rabaa inaan ka hadlo xaaladda Galmudug ka taagan. Ayaan rabaa inaan hal arrin ka idhaahdo oo dardaaran ah. Waxaan bixinana waa dardaaran odayeed, waxaan bixinaya waa dardaaran garaad, waxaan bixinaya waa dardaaran Soomaalnimo bixinaya. Galmudug waxaa ka jirta xaalad aad iyo aad u foolxun. Meel kasta ee Galmudug waxaa ka socda dagaala ka socda. Waxaan arkaya xalay ugaaska beesha Cayr, Ugaas Maxamed, oo hadlaaya. Ugaas Maxamed waxaan ku aqaanaa inuu yahay nin afgaaban oo aan badanaa hadlin, oo dhibaatadan iyo waxaan dhacaaya mataqaanaa dhibkan taagan nin ka qarsoon inuu yahay oo aan soo faragashan. Laakiin mar haddii Ugaas Maxamed soo baxay oo hadlaayo, ugaaska dhib ayaa ka hadashiiye. Iskama hadlin Ugaas Maxamede, ugaasku dhibaato uu arkaayo ayaa ka hadashiiye. Waxaan leeyahay bulshada ku dhaqan reer Galmudugow, dhegaysta hadalka ugaaska. Ugaas Maxamed 10kii sano mar soo hadlaa, badanaa ma hadlo. Ninkaasu ugaas dhowrsan oo sharaf leh oo qiimo badanoo anugu agteeda ka yahay, xushmad wanaagsanna waan u haya ugaaska. Allah karaameeyo. Waa ugaas Soomaaliyeed. Waxaan leeyahay ugaas, waa mahadsan tahay. Reer Galmudugna kuwii baaqaaga maqla Allah ka dhigo. Waxaan leeyahay marka oon raba inaan raacsiiyo ugaasow, gardarradu mid maahan. Waxaa loo baahan yahay dhibaatada Galmudug ka taagan, ugaasow, waa taqaanaa, waad ogsoon tahay. Galmudug waa lagu soo duulay ugaas, hub baa la keenay, rag baa mataqaanaa Itoobiya iyo Jabuuti iyo hub ka soo gatay. Waxay ugu soo gateen in dadka Galmudug lagu laayo, laysku baaba'so, deriskana lagula diriro, khaasatan Galdogob iyo dadka Gaalkacyo deggan in lagula diriro. Dadaa u keensaday. Kuwii keenay hubkaas ee qorshahoodu ahaa inay dadka Galmudug kula diriraan weli waa joogaan ugaasow. Waxaan arkayna maalin dhoweed niman aad ugaas u tahay oo beesha Cayr ka socda inay yidhaahdeen garoonka Galdogob wax ka soo degi kara ma jiraan, oo diyaarad imaan karta ma jiraan, oo arigii baa naga cararay, oo xoolihii baa naga cararay. Waa gardarro bilowgeed ugaas. Degmadaas Ballanballe niman baa deggan Mariixaan la yidhaahdo. Garoonkaasna ayagaa dhistay, dawlad uma dhisin, Galmudug uma dhisin, xoolahoodii ku dhisteen. 4 sano, 5 sano ayaa garoonkaas dhismihiisa uu socday oo maalin baqaaraan la aruurihaayey, maalin baqaaraan la aruurihaayey, maalinba 1 kilomitir oo waddaa la dhisaayey, maalinba lacagtaa go'aysay. Sidaasay bulshadaas ku dhisteen. Waxaan leenahay ugaas, dadkaaga dadka ka cesho. Waxaan ogsoonnahay beelaha Saleebaan iyo Cayr inaysan nabad kala qabin. Waxaan ogsoonnahay Saleebaan iyo Duduble waxa dhex taagana ogsoonnahay. Waxaan ogsoonnahay Cayr iyo Duduble waxa dhex taagana ogsoonnahay. Waxaan ogsoonnahay Sacad iyo Leelkase waxa dhex taagan ayaan ogsoonnahay.
Intaas oo dhibaataa ou dhacaysana, ugaasow, dadka aad u talaysid weeye. Dhulku waxaad tidhi waa dhul Ilaahay, dhul Ilaahay waayo dhulku, laakiin waa la kala leeyahay, ugaasow. Qolo kasta Ilaahay meel buu ku abuuray, meeshuu ku abuuray inay iimaansataa fiican. Weliba waxaan leeyahay, ugaas, beesha Mareexaan waa idin dul qaadatay, waa ka gardaran tihiin 100%. Gartu Allay taqaan. Anigu Mareexaanna miihi, ugaas, codkayga dawku soo gaaro. Waxaan lahay nin Murursado ah oo Hawiye ah. Mareexaan waxay degganaayeen Dhuusamareebay degganaayeen oo ay hantiya guryo ku lahaayeen oo deegaan ku ahaayeen oo ay degmada Dhuusamareeb maamulkiisii iyo gobolkaba maamulkiisii ayaga ahaan jiray. Weli hantidoodii iyo guryahoodii baa ku yaalla. Awowayaashood iyo mashaa'iqdii ay ka soo farcameena waxay ku duugan yihiin Dhuusamareeb agtooda iyo ceelash ay ka qodeen. Ugaas, sidii ay u samraayeen oo ay idinkugu dul qaadahayeen ya haye adeer, anigu martiyaan ahay, wiilkaas ma weydii, wiilkaas weydii. Ciddaas Mareexaan inay idin dul qaadatay ayaan anigu aan qabaa. Sida ay tahay, sababta ay tahay, waxay ka soo guureen meeshaad aragtay Dhuusamareebay deganaa inay ka soo guureen. Sida loo soo waday, loo soo waday, loo soo waday, xuduudka Etoobiya la keenay. Cabudwaaq iyo Balanballe waa geedkaama dambeeya waaye. Haddii laga baxo waxaa la galaa waa xuduudkii. Intaasu dhibay xeerihayeen, dhib dad tola oo derisa oo daaqsin iyo xoolo kaala dhexeeya oo ceel biyo kaala dhexeeya inaan leysdilin bay diidanaayeen. U dulqaata, u dulqaatay u soo guuraayeen. Gartanu Ilaah bay taqaanaa. Maanta haddii Mareexaan Hawiye u gar dhigto, gar eexeed qaadi ma karno, ugaas. Gar eexeed, ugaas, ma qaadi karno. Tolkaagaa gardaran, ayagaa daba socda ilaa Dhuusamareeb ilaa iyo meeshaad degan yihiin, ayagaa daba socdo. Maalinba meel bay usoo dhaafayeen, usoo dhaafayeen, usoo dhaafayeen. Maanta waxay joogaan geedkaama dambeeyo. Ilaahay kuuma sama diidee, mukulaashiba, ugaas, haddii guriga qol aad ku xidhatid saad u garaacaysid, markii dambe waa kula dirire. Waxaan rabaa inaan u sheego nimankaas dhibaatada laga daaya. Haddii kale dagaalkooda foolxum oo foolxumo badana loo tegi, yaa loo tegi. Intay maanta la joogo oo aad joogtaan dadka dhibaatada wada, ugaas, dadkaagaa koow ka ah. Galmudugna iyaday ka degi la'dahay. Waxa maanta isaysana ayaga waaye, waxa labalaba isku dhigan ayaga waaye, waxa doorasho isku haystaa ayaga waaye. Waxaan rabaa, ugaas, inaad mid xasuusnaataan. Galmudug qabaa'ilo Soomaalida deggan. Beesha Habargedir hal qabiilay ka tahay. Maalin kastana kursiga ugu sarreeya Habargedir ayaa isku haysata. Ugaas, dadku kale waa awoodaan inay isu soo sharaxaan oo ay madaxda Galmudug ay noqdaan. Qabaa'ilada kale waa awoodaan, qabiil aan awoodin ma jirto. Laakiin waa laidiin tanasulaha. Waxaa la leeyahay, war kuwan ayagaaba ishaystee, bal ha ku sabraane, bal kursiga hala siiyo. Ee cid aad tiro iyo xoog iyo maal iyo tayo aad ka badan tihiin ma jirtee. Xusmad laydinku xusmeehayo idinku baahidiinna iyo colaaddiinna iyo dhibaatadiinna markii la arkay qof kasta tiri, warnimayo kursigaas qaata si ummaddu idinkaaga nabad gasho. Ee kursigu aayad qur'aana oo ay magaca Habargidir ku qoran taha ma aha. Taas waxaan rabaa in ugaasku iyo dadka kaloo lamida ay ogaadaan. Qabaa'ilada deggan meesha, Mariixaan baa u tartami kara hoggaanka mataqaanaa Galmudug, Dir baa u tartami karta hoggaanka Galmudug, Murusadaa u tartami kara hoggaanka Galmudug, Madhibaana u tartami kara hoggaanka Galmudug, Abgaala u tartami kara hoggaanka Galmudug. Xoolana waa haystaan, xoogna waa leeyihiin. Shiiqaala u tartami karta hoggaanka Galmudug, yaana ka tegin. Waxaan leeyahay waa laydiin tanaasulay oo waa laydiin sabray. Ummadda dhibaatada ka daaya.
Deegaamada islaamiyada ku duulaysaana ka daaya. Dadku sidii hore maahane waa soo jeesatay, dadku waa soo jeesteen. Waa waxa runta hadda aan u sheegayno oo aan runta idiin sheegayno, waayo waxaa lihi jira: "War naga daaya kuwan, war naga daaya, war naga daaya, naga daaya, waa dhammaatay, naga daaya, waa dhammaato." Idinkaa gardaran, fartaan idinku fiiqaa. Inaad gardarintiinna waxaad ku ogaataan, ugaas, waxa isdilaaya maanta waa idinka. Waxa ummad kale dhulkooda duulaan ku ahna waa idinka. Waxa ummad kale duulaan ku ah dhulkooda waryahan laga ceshada taaganna waa idinka. Dhibaatada dhexdiinna xalliya. Dadka deegaanka deganna ixtiraam kula noolaada iyo darisnimo kula noolaada, oo yaan laysku xadgudbin. Guriceel airport uu leeyahay, Dhuusamareeb airport ay leedahay, Caabudwaaq airport ay leedahay. Meesha la leeyahay Cadaado airport baa ku yaal. Cadaado iyo Dhuusamareeb iyo Guriceel iyo Matabaan airport had leedihiin. Airportadiina lama qashqashaado. Qola aan taransate iyo zuu haysanna ma jirto. Haddii dhibaato la keeno, dhibaataa la keeni. Haddii dhibaato la keeno, dhibaataa la keeni. Dadkiinaas ceshada. Balanbala dadaa dhistay, xoolo ku dhistay, 3 sano, 4 sano, 5, 6 sano uu airportkaas dhismihiisa iyo qaaraankiisa uu socdo. Maanta diyaarad ma imaan karto iyo annagaa celihayna. Caqligaas caqli shaqayhaya maa. Dadku isdilayaan, waa la isdilaa hadhow berri. Dhibaatadaasna idinkaa abuuray. Dadkiinna ceshada. Haddaad islaam tihiin, haddii aad diinta Nebi Maxamed aad taqaanaan, haddii aad shareecada islaamka aad taqaanaan, haddii aad Ilaahay taqaanaan, dadkiinnaas ceshada. Oo dhexdiinna colaadda ku jirtoon hadda arkayno u jeedno, berrina aad isdili rabtaan, annagu aan arkayno, saas idinkugu jeednaa inaad isdilaysana u jeednaaye, dadkiina kala ceshada. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.